Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii toddobaad 2024, maalin Jimcaha, waxaa ka mid ah doorashadii baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku guuleystay xisbiga shaqaalaha ee dalka UK. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu ra'iisul wasaaraha Israel ku cadaadinaya in uu joojiyo dagaalka markaasi Gaza. Xaaladii u dambeeyey marinka Gaza ayaynu kaga hadli doonaa. Qaramada Midoobay oo ugu baaqay labada ciidan ee ku dagaalamaya Suudan in ay markaasi joojiyaan, islamarkaana la isugu yimaado miiska wada hadalka. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Wadayaal, soo dhawaada mar labaad. Maanta qodobkeena koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu markaasi ra'iisul wasaare Netanyahu cadaadis ku hayay maalmihii u dambeeyey, isla markaana shalay gelinkii dambe telefoon markaasi khadka telefoonka ay ku wada xidhiireen lagaga wada hadlay sidii markaasi dagaalka loo joojin lahaa, iyadoo aynu la socono, daawadayaal, in Israa'iil ay markaasi sheegtay in wejigii saddexaad ee dagaalka markaasi marinka Gaza ay bilaabi doonto markaasi wiigaga soo socda. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in Israa'iil markan imika ay u dirtay wafdi wada hadal ah markaasi magaalada Doha ee dalka Qatar, iyadoo uu hogaaminaya markaasi taliyaha sirdoonka ee Mossad. Haddaba waxaa, daawadayaal, xusid mudan waxyaabaha uu markaasi u doonayo madaxweynaha dalka Mareykanku in markaasi arrintan cadaadiska ugu saaray ayaa waxay tahay in sidii loo gaari lahaa yoolalkii lalahaa mar haddii dagaal lagu gaari waayey in lagu gaadho markaasi wada xaajood iyo wada hadal. Yoolalka lalahaa ay markaasi reer galbeedka iyo Israa'iil lahaayeenna wax kale maaha, waa in Xamaasna la baabi'iyo, maxaabiisna lasoo qabsado. Dhanka kale, daawadayaal, waxa markaasi ay ka dhignaanaysaa in markaasi uu ku darsado markaasi ololihiisa doorashada markaasi in nabadeyn laga gaadhay markaasi xaaladii markaasi u dhaxaysay Gaza iyo Israa'iil, markaasi waa dhanka madaxweynaha Mareykanka. Haddaba ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa u muuqda markaasi mid u dhow inuu aqbalay, balse aan markaasi warkiisa weli wada caddayn, iyadoo la soconno markaasi, daawadayaal, in aanu markaasi weli dagaalka istaagin, iyadoo markaasi dee iyo imika wada hadal iyo wada xaajood baa socda. Ra'iisul wasaaruhuna si buuxda markaasi wararka ka soo baxaya dalka Mareykanku umuu sheegin ama uguma ballan qaadin Biden inuu markaasi gebi ahaanba dagaalka joojin doono, ee wixii wada hadal ka soo baxa. Wada hadalkana wada hadal kasta oo la yeeshaa waxay ku xidhan yihiin Netanyahu ogolaanshihiisa iyo diidmadiisa. Mar kastana dhankiisa ayuunbay ka dhaqaaqaya. Wafdi kasta oo uu diraana wax midhodhala ka keeni mayaan markaasi arrinta wada xaajoodka iyo wada hadallada. Weli waxaa markaasi jilbaha markaasi laga warsugaya oo fooda istaray waftiyadii markaasi Israa'iil, Masar iyo sidoo kale Dooxa Qatar oo iyadu martigelinaysa, iyo sidoo kale taliyaha CIA da Mareykanka. Halkaas wixii kasoo kordha waynu la socon doonaa, iyadoo markaasi loo kala dab qaadi doono, isla markaana imika lagu rajo wen yahay markaasi in markaasi wada xaajoodyada waxay kasoo baxaan, iyadoo aynu hore u baranay in dhammaan wada hadaladii hore oo dhani ay burbureen, iyadoo imika ay u eg tahay in uu markaasi madaxweynaha Mareykanka ku cadaadinayo in ay muhiim tahay in lasoo samata bixiyo dadyowga maxaabiista ah Israel ka xidhan. Qodobkan laba, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaa doorashadii baarlamaanka dalka UK oo markaasi taariikh lama ilaabaan ah ay markaasi ka dhigeen xisbigii shaqaalaha, islamarkaana ahaa markaasi xisbiga mucaaradka ah oo ka guuleystay xisbigii Conservative-ka ee markaa 14-ka sano xukumayay dalka markaasi Ingiriiska, isla markaana ahaa xisbul xaakimkii haatan talada dalkaasi hayay. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in markaasi 650 mudane ay markaasi kusoo baxaan, iyadoo 411 mudane ay heleen xisbiga markaasi shaqaalaha, taas oo markaasi guddoomiye xisbigaas isla maanta oo Jimco ah uu qaabilay boqorka markaasi dalka Ingiriiska, isagoo halkaasi markaasi ugu magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaare, soona markaasi kulala dardaarmay inuu soo dhiso markaasi xukuumaddiisa. Iyada oo isla markaasi guuldarradu markay soo baxday xalay taba doorashadu ilaa 1-dii habeenimo way soo baxaysay markaasi natiijadeeda hordhacahay, uu saaka iscasilay ra'iisul wasaarihii hore ahaana guddoomiyihii markaasi xisbigii Conservative-ka ee dalka UK, taas oo markaasi guuldarradiisa kadib uu jagada baneeyey, iyada oo markaas ra'iisul wasaaraha cusub ee haatan xisbiga guddoomiyaha ahaa xisbiga markaasi shaqaalaha oo markaasi ballan qaaday inuu soo dhisi doono dowlad markaasi dalka Ingiriiska horumarisa, islamarkaana adduun weynaha la jaan qaada. Doorashadan ayaa, daawadayaal, ahayd mid aanay haba yaraatay filin xisbiga Conservative-ka ee xukuumiga ahi markaasi ee talada dalka hayay in markaasi guuldarrada intaa leega ay soo gaadhayso, iyada oo markaasi ay falanqeeyayaasha siyaasaddu ku tilmaamayaan markaasi in markaasi xisbiga Conservative-ka.
Laga xagga bulshada, kasbashada bulshada lagaga wacnaa, iyadoo markaasi siyaasadiisuna ay ahayd mid aada u xidhxidhan. Inkastoo 14kii sane u dambeeyey dalka UK markaasi xisbigaasi ka talinayay, islamarkaana ra'iisul wasaareyaal isla xisbigaasi ka soo baxay in ay jagada isu kala bedelayeen. Markana waxaynu u gelaynaa, daawadayaal, xaaladda Gaza. Waxaa, daawadayaal, maalintii 273aad soconaya weerarada iyo duqeymaha ay markaasi ciidamada gumaysiga Israel ka wadaan guud ahaan marinka Gaza, iyadoo aanay jirin wax ay markaasi u aabayeelayaan, isla markaana cid walba cagta la marinayo, duqeyntuna aanay lahayn kala sooc oo markaasi aan loo kala eegeyn dadyowga markaasi jilicsan iyo cid xitaa ciidan walaa ciidan la'aan loo kala eegi maayo. Haddaba daawadayaal, warbixinta wasaaradda caafimaadka maanta waa waxa weeyaan afar duqeymood oo waaweyn ayay ciidamada Israa'iil geysteen, taas oo keentay, sababtay dhimashada 56 qof iyo dhaawaca 122 qof oo dadka shacabka Falastiiniyiinta waa inta cisbitaalada la keenay. Dhinaca kale, hay'adda WHO ayaa waxay markaasi aad uga cabanaysaa xaaladda cisbitaalada iyo dawayaraanta markaasi ka jirta guud ahaan marinka Gaza, iyadoo markaasi sheegtay isla markaana ugu baaqaday Israa'iil inay si degdeg ah markaasi marinada u furto, isla markaana loo ogolaaday in cisbitaalada la gaadhsiiyo, iyadoo markaasi hay'addu sheegtay xaaladani inay tahay xaalad aad khatar u ah, markaasi dawayaraanta iyo cisbitaalada marba marka kasii dambeeya si xidhmaya ama duqeyn ku xidhmaya ama baahiyihii marka la kafeyn waayo ee ay dadkii waxba u qaban kari waayaan xidhmaya, iyagoo markaasi WHO sheegtay markaasi shaqaalayowga caafimaadku inay ku shaqeeyaan duruufo adag oo aan markaasi cid markaa wax ku siinaysa haba yaratee aanay jirin, ay badankooda u shaqeynayaan tabaruc. Dhinaca kale, hay'adda UNRWA ayaa iyana waxay ku celisay baaqeedii ku aadanaa in markaasi weli aan la furin markaasi gargaar dhinacyadii gargaarka ee markaasi dadka reer Gaza gaadhay, iyagoo sheegay in muddooyinkii u dambeeyey oo dhan ay xidhnayd markaasi kaalmooyinkii iyo baabuurtii gargaarka ee markaasi soo geliyey. Aynu la soconno, daawadayaal, marinka Rafa oo ay markaasi xurgufi ku dhex martay Israa'iil iyo Masar, halkaana albaabada ay Israa'iil isugu dhufatay, maadaama Masar qaybtii Falastiiniinta ay maadaama Israa'iil qaybtii Falastiiniinta ay gacanta ku hayso, Masarna ay taa ka biyadiidan tahay. Dhinaca kale, muqaawamooyinka markaasi ka dagaalama marinka Gaza ee markaasi dalkooda iyo dadkoodaba difaacaya ayaa markaasi weeraro ku qaaday markaasi ciidamada Israa'iil xaafadda Xayu Zaytuuna iyo sidoo kale magaalada Rafax, qaybta markaasi Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyana toddoba weerar oo hiila markaasi koonfurta Lubnaan markaasi ciidamada Israa'iil halkaasi kaga soo qaaday. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Suudan. Qaramada Midoobay ayaa baaq markaasi caalamiya soo saaray, islamarkaana waxa ay ku sheegeen in labada markaasi ciidan ee ku dagaalamaya Suudaan waa ciidamada markaasi Taqadum oo ah dhammaan ciidamadii dalka Suudaan ee hogaamiye madaxweynaha Qaramada Midoobay aqoonsan yihiin ee markaasi Generaal Cabdulfataax Al Burhaan, iyo sidoo kale ciidanka Addacmu Sariic ama ciidanka la yidhaahdo Janjawid, taageerada degdega ah, ayaa waxa ay markaasi Qaramada Midoobey ugu baaqeen in markaasi ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana la isugu yimaado miiska wadaxaajoodka, iyadoo Qaramada Midoobey ugu baaqday inaan haatan iyo wixii ka dambeeya lasii eegan doonin markaasi dhibaatada markaasi iyo macluusha, barakaca, dhimashada soo gaadhaysa dadyooga Suudaan ee markaasi maalinba maalinta kasii dambeysa kor usii kacaysa, iyagoo sheegay markaasi in loo baahan yahay in la wada hadlo, miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado, sidii Suudaan markaasi xal looga gaadhi lahaa, islamarkaana ay Suudaan u yeelan lahayd dowlad markaasi iyaga matasha oo markaasi lagu midaysan yahay, shacab iyo ciidanba markaasi laysugu markaasi taageersan yahay, iyadoo markaasi Qaramada Midoobay hoosta ka xariiqday in dowladda rayid ahi ay muhiim tahay in la helo markaasi, taas oo ay sheegtay markaasi in markaasi dib u deji in markaasi la heli doono xasilooni markaasi nabadgelyo oo ka hirgasha dalka Suudaan. Dhinacyada markaasi labada ciidan iyo labadooda hogaamiye ayaan ilaa hadda wax markaasi jawaaba ka soo saarin markaasi baaqaas Qaramada Midoobay maanta ay markaasi arrinta Suudaan ka soo saartay. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.